Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Masaajidka Masjidu Khadar la yiraa oo Bakaaraha ku yaal, xaalkiisa iyo shiikha dhisay haddaan idinkaga warramo. Shiikhaani shiikh Soomaaliya oo dhan mara uu ahaa, gobol uusan ka dhisin Soomaaliya ilaa Hargeysa ka shishay ma jiro. Nin la arkana masaajidka markuu dhiso nin buu u dhiibi jiray. Anigu shiikhaan la soco jiray, masaajid badanaa la ii dhiibay. Habba ninka meesha degan uu masaajidka ku qori jiray. Shiikhan Sheekh Axmed Suufi la yidhaahdaa Soomaaliya oo dhan gobol aan laga aqoonin ma jirto. Masaajidkan aas-aaskiisa shiikh waa joogay, laakiin anaa jeexay. Markii hore wuxuu ahaa 9 mitir iyo 8 mitir oo aan shamiitaysnayna bacaad ah. Meesha uu ku yaalla markii la fiirsho Bakaaruhu sooma gaarin. Markii la fiirsho shiikha Sheekh Maxamed Aadan la yidhaah uu sheekhu u dejiyey. Sheekh Maxamed Aadan iyo shiikhaba Allah u naxariisto. Shiikha Sheekh Axmed Suufi la yidhaah, Sheekh Maxamed Aadan ilmihiisoo kaleu ahaa, xertiisuu ahaa, shiikhaana adeer u ahaa. Masaajidka iyo afar qol uu sheikhu meesha laba boos ka dhisay oo meesha afartii qolba isagu dejiyey. Masaajidka markii xigtay oo dhismihii xigay haddana anaa dhisay, anaa shiikhu ii wakiishay. Markii dambe labadii boos oo shiikhu lahaa hal boos ayagu siiyey, hal boosna masaajidku u jaray. Masaajidka labada boos anaa kala jaray, ayaga boosuu siiyey. Musqulaha iyo albaabka anaa uga bixiyey, labadooda anaa kala jaray, labada boos anaa kala jaray. Irid gooniyahaa loo bixiyey, musqushaan u qoray, aan u dhisay. Masaajidka goonaha laga dhigay, iyagana gooni. Markaas ka bacdi kii hore waa la jebshay, anaa dhisay. 13 mitir oo sweeraha laga dhisay, laakiin wuxuu ahaa laamanyeeri. Markii ku xigtay anaa dhisay, waxaa laga dhigay oo hadda uu ka dhisan yahay saddex dabaq. Hadda wiilka nagu ninka nagu dacweynaya iyo aabbihiis dad shiikhu biilo oo gacanta ku hayay ahaayeen. Midka haddeer dacwoonayaana dadka shiikha ilmaha ilmihiisa iyuu ka mid ahaa. Ayaga boosku siiyey laba dabaqaa uga dhisan, ayagu siiyey, nina kuma haysto booskiya. Hadda ninka nagu dacweynaya saasuu ahaa, dibaduhu ka yimid, dhulkan ma joogin. Waxaa wuxuu ku sheekeeyey asagu dhulkan waa yimaadaa, dad uma joogo, ma degana. Nimanbaa waxay yidhaahdeen kuwaa nooga qaad wadhee aabbaha ah imaamka ahaa jiray masaajidkii, kuwa aanan aqoonaa ku wareegayo le ninkaasaan aan nooga qaadaya kuwa degan. Takfiir iyo waxay yihiin ma aqaan. Masaajidkaas runtiisa Milkigiisa, dhismihiisa, hayntiisa Sheekh Axmed Suufiya iska lahaa. Ragga hadda haya, anugu markaan tabar dhigay, ragga haya sheikhu waa noolaa, shiikhaa u dhiibay oo guddi u sameeyey. Saasaa masaajidka ragga hadda joogaa u hayaan. Ninkaani habba dibadu intuu ka yimaado dacwo furay, annaga waxbaa naga diiday. Hadda Robow maaragtay laba wasiir oo ka horreyday waxba uma xukumin, guddigii horaa masaajidka ay u xukumeen. Masaajidka saas buu ahaa. Hadda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, annagu waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas dulmiyaa lagu haystaa, dacwadiisu dulmi weeye. Robow wuxuu bi'iyana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa, ilaa iyagaa mas-uul ka dhigay oo meesha u dhiibay. Wuxuu bi'iyo oo dhan oo diinta ka bi'iyo oo dad diinta ka bi'iyo iyagaa loo haystaa. Waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas in naloo xoreeyo oo dulmi nimankaas dulmiyoolka nala ka reebo oo Robow nala ka qabto. Robow iyo jamaacad la shaqeyda weeye masaajidka waxaa dacweynaya, dulminay ku dacweynayaan. Waxayna leeyihiin lacagaan idinkaga qaadaynaa, lacagaan idinkaga qaadaynaa, lacag fududaysaan idinkaga qaadaynaa. Masaajidka arrimihiisu saas weeye. Anagu hadda markaan dhacay raggii shiikhu u dhiibahaya, wax dhibaataahi masaajidka kama taagna. Shanta jameeco waa u dhisan tahay, shanta waqti waa u dhisan tahay. Marka waxaan dowladda aan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Robow iyagaa meesha u dhiibay, dulmigiisa inay naga qabtaan. Annaguna Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii masaajidkaas dhibaya in Ilaahay naga qabto. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamed.